Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waar heedhe, saaka maanta waxa iga soo horbaxay nimankii anigoo markii aan soo toosay aan is idhi bal wax in wax laga qabtay nimankii hubaysnaa ee habeen hore dadka ku laayay magaalada Hargeysa ee ku dhaawacay, maxaanku idhahdaa, dadka reer Somaliland halkaas ee khasaaraha meydka iyo dhaawaca la geystay, bal in wax laga qabtay. Anigoo isla tii eeg ayaa waxaa iga soo horbaxay nimankii komishinka doorashooyinka Somaliland oo arrintii si yaroo jilicsan uga hadlaya oo kule waxa weeyaan waa in tallaabo laga qaadaa, waa in waxaa la joojiyaa, waa in nabadgelyada yaa dhowraya nabadgelyada. Haddii ay macnihii booliiskii waddanka, booliiskii magaalada mee, waxay dhahdeen waanu u yeedhnay oo waanu la hadalay. Maxaa keenay in Dabagale loo yeedho oo wixii uu arkayay indhihiisu arkayeen aanu waxba ka qabanin, oo ay inamadii yaryara iyagoo hubaysan weli magaaladii joogaan? Waxa weeye wax aada iyo aada looga xumaado weeye oon u qalmin ummadda reer Somaliland. Macnihi waxaa la tijaabiyey in beesha Garxajis iyo beesha Arab laysku diro oo la isku dhufto. Waa tii ka dhacday, maxaanku idhaahdayey, Burco ka dhacday ee ay reer Kulmiye intay isqaybiyeen isshiideen ayay maantana sameeyeen. Oo dee maanta mabay isqaybina, iyagoo guruuba intay soo galeen ayay xaafadihii dadka ku laynayaan si ay isugu diraan labada beelood. Macnihii siyaasadda Kulmiye waa koobigii Siyaad Barre, waa koobi Siyaad Barre. Si kale oo la yeelo markii la garan waayo waxa la rabaa oo macnihii balaan iyo wax ummadan lagu haga la waayey oo la keeni waayey, ayaa la yidhi reer reer ha la isugu diro si aan aniguna kursiga ugu fadhiyo, ummadaasna ha la isku diro, reer reer ha isugu macnihi ha isugu jabaan. Ummadda reer Somaliland, Kulmiya wuu hubaysan yahay. Ma berri marka lagu dhawaaqo waxa weeyaan doorashada, haddii la yidhaho waa la idinka helay, Somaliland waa inay diyaar dagaal u ahaataa. Way hubaysan yihiin, way dagaalamayaan. Xalka keliya ee la hayo ee lagu ololeyn karaana waa in ummaddaa reerba reer lagu diro. Wax alla wax kale oo siyaasada Kulmiya la yimaado ma hayo. Waa reerba reer ku dir. Waa koobigii Siyaad Barre, waa tuu Siyaad Barre Soomaaliya ku gubay iyo ummadii Soomaaliyeed in reerba reer lagu diro. Marka waxaan leenahay booliiska magaalada Hargeysa waxaa looga fadhiyaa in guryaha la tago, hubka ee guryaha yaalla laga soo guro, caruurtaa yaryara hubaysan lasoo qabqabto. Waa haddii nabadgelyo la doonayo weeye. Haddii kale dee waa u badheedheen inay ummaddaasi, inuu dalkaasi maxaanku idhahda uu halkaa ku burburo. Kaartada keliya ee Muuse Biixi hayay waxay hayd inuu reerba reero isugu diro reer Somaliland, ummadda xidhxidho, ummadda qabqabto, dhallinyarada suuqa lagu garaaco, dabeedna si waddanka loogaga yaaco oo loogu kala ay Somaliland sidaa ku burburto. Laakiin ummadda Somaliland waa u dhabar adeegtay, shacabka reer Somaliland waa u dhabar adeygeen, waa adkaysteen. Intii beele la xidhxidhayey, intii ummad la xidhxidhayay, way adkaysteen. Marka insha Allah bidmillaahi kariim wuu iska soo gebagaboobayaa Kulmiya, wuu soo gebagaboobayaa. Tanina waa rafadkii u dambeeyey. Yaanu isku kiin dumin oonu isku kiin dirin ee iska ogaada, maxaanku idhaahday, dhagaraha uu maleegayo Kulmiye. Ummaddaa hubaysan ee lasoo hubeeyey, dhallinyaradaa lasoo hubeeyey ee layidhi ordo reer hebel, xaafadda reer hebel, reer hebel ku xigta dadka ku soo laaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxyaabo badan ayaan iska weydiinaya dagaalkii Laascaanood, waxyaabo badan ayaan iska weydiinaya. Markaad ficilka iyo waxa socda iyo sida loo dhaqmayo aada aragto, wax badan baa la iska weydiinaya oo qof kasta oo shaki ku jirayba macnii wuxuu maanta isweydiinaya maxay ahayd sababtii dagaalkii Laascaanood, maxaa riday? Waay Hargeysa shalay waa ka dhici layd haddii sida Kulmiya uu rabay.
Halkii waddadii uu rabay haddii loo mari lahaa shalay Kulmiye, way ka dhici layd maanta Hargeysa xabaddaa socon layd. Laakiin ummadda reer Somaliland iyo beelaha wada degan magaalada Hargeysa sharaf iyo karaamay mudan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin dulqaadka ay sameeyeen. Kulmiye dhagar buu rabaa reer Somaliland oo isguba oo islaaya oo isxasuuqa ayuu diyaar u yahay. Macnihii xiitaa saacadda u dambaysa wuxuu isku dayayaa sidii uu ku baajin lahaa doorashadaa, siduu ku baajin lahaa doorashadaa, siduu ku baajin lahaa buu isku dayaya. Wax kastoo ay ku qaadatana wuu samaynaya. Wax la dilay iyo cid dhimatay asaga muraadka shaqadiisa maaha. Kulmiye shaqadiisa maaha. Kulmiye shaqadiisu waa kursigaas sideen kusii fadhiila. Laakiin bal cidda ku maamulayaa la eego siduu u maamuli doonaa ummaddan hadduu xitaa soo noqdo mar labaad. Marka hambalya baan leeyahay beelaha wada degan magaalada Hargeysa ee dhabar adaygaa sameeyey ee aan u dhaqaajin ee iska fahmay ee fahmay waxa la maleegayo iyo waxa loo socdo. Dadkaa iska fahmay waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sharaf baa leedihiin. Dhabar adaygaana muujiya, dhabar adaygaa muujiya. Muuse iyo kooxdiisu waxay rabaan inaa isku jabtaan ayay idinka guulaysan. Khayr iyo baraka ayaynu isku ognaa.